Miisaaniyaddii dhannayd ee 2026-ka Maxamed waa ninka qariyey.
Maxamed.
Maxamuud ninka la yidhahdo golaha deegaanka hogaamiya weligeed may dhicin.
Haye.
Maayarkii ka horreeyey ninka la yidhaahdo Baradhe markuu miisaaniyadda ansixinayey inaad ciltiro xaq badan ina waa tagasberia waa degmo doorasha ya mise waxaa leeyahay xildhibaankii Bahabar Celi baa ka maqan meesha ya. 4 sano dhalinyarteeni magaalada Boorma koob La Ligue ma ciyaari. $100,000 miyaa looga waayi karaya cashuurta dadweynaha? Degmada Boorma oo dhan waxay ku fashilantay golaha deegaanka ku hogaamiya inay waxbarashada asaasiga la wareegaan. Soo moogid horta waaqaca deegaanka iyo degmadan ogahay maalintay noo bilaabmeen kaabayaasha dhaqaaluhuna daanu goobjoog baan u ahaa.
Haye. Haye.
Soo aad gartay ba waa run waxyaabaha qaar iminka in dib u dhis lagu sameynayo waddooyinkii magaalada Boorama. Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenka ayaa 15 kilomitir dowladda dhexe uga soo qaaday.
Waan gartay.
Intiibuu waxa laga yaabaa in waddooyinkii lagu sameynayo, laakiin degmada Boorama
Kolkaa 15-ka kilomitir ma xukuumadda dhexe laga soo qaaday mise waa oo dolaska miisaaniyadeeda degmada?
waa kab marka hore kuma jirto daraska miisaaniyadda kuma jirto, daraska miisaaniyadda kuma jirto.
Haye. Haye.
Waad ogaayo Maxamed ninka maanta maayarka ka maayarkii ka horreeyey maalintuu wadadan road number 1 ka sameynayey waa kii fagaarayaashii qiiliyey, waa kii lahaa maayarkii hore ninkii loola jiray isoo sheegeen Qibili diin buu soo qaatay aan ku jirin kabka miisaaniyadda.
Qabiil.
Iminka madax ninka Maxamuud la yidhahdo maayarka magaalada Boorama in lacagtan ay ku jirto lineka budget lineka degmada iyo inaanay ku jirin inooma sheegin. Miisaaniyaddii dhannayd ee 2026-ka Maxamed waa ninka qariyey.
Maxamed.
Maxamuud ninka la yidhahdo golaha deegaanka hogaamiya weligeed may dhicin.
Haye. Haye.
Maayarkii ka horreeyey ninka la yidhaahdo Baradhe markuu miisaaniyadda ansixinayey dee waxay ahayd inaad public bay ahayd wax si gaara oo sidii wuxuu xisaabiyey muxuu ahay kambaniyadii uga soo shaqeynayay.
Haye. Haye.
Oo anigu waxaan aaminsanahay wuxuu transparent si aan ula xisaabtamo waa inaan garan karin miisaaniyadda degmada Boorama waa inta ma garan kara dee maanta 6 milyan bay marka hore 20 milyan buu xisaabiyey ayuu xisaabiyey ninkii Maxamuud Baradhe maayarkeeni hore, Allah Ilaahay ha xifday ya 6 milyan bay ahayd.
Haye. Haye. Haye.
Maanta in ay tahay mama garan karnaba. Waxay soo noqotay horumarka magaalada degmada
15-kan kilomitir aad sheegayso ee aad leedahay waxaa laga soo qaaday xukuumadda dhexe.
waa fasil, waa kabkii horumarka oo dowladda dhexaa keentay magarasa kabka dowladda dhexaanada system ku imanaya.
Waan gartay. Haye. Kolkaa cadadkeeda ma haysa?
Mid ha mid baan kuu sheegaya ilaa adigu 800,000 ilaa 900,000 baa aniga lagu qiimeeyey.
Waa imisa? Million dollar ku dhow.
Ha 900,000 oo doolar iyo 800,000 oo doolar inta ugu dhexaysa waad garanaysaa oo dee wadooyinkan roog way ka qiimo badan yihiin, laakiin dee waanu baahi waanu qabnay dadkeena inaad aragta mooyaane wadooyinkeena lama mari karin ya way burbureen.
Haye.
Waxaan se qiimeynaya anigu golaha deegaankaan aad u qiimeeya.
Haye.
Kolba qofka yimaada aniga igama duwana, walaa Maxamuud baan iga duwanayn, walaa kii hore iga duwanayn, walaa Saleebaan, walaa kii hore.
Haye.
Hadiga waad garanaysaa Ciiltaro anuu aragtidayda degmada Boorama waan bandhigaa.
Haye.
Waxaan qiimeynayaa muddada ay xilka hayaan degmada Boorama intee leeg bay horumarka ka qabteen. Wadooyinka ay iminka sameeyeen waa wadooyinkii la sameeyey lasoo bilaabo 2009-kii markii la sameeyey jiibgeeljiig ya Cabdiraxmaan Shadabere.
Cabdiraxmaan Sheekh.
Cabdiraxmaan Shadabere wuxuu ahaa ninkii wadooyinkii waddadii ugu horreysay soo hirgelin wadooyinka maanta ugu muhiimsanaya line of movementska ah isagoo carratuul dhigay ayuu Saleebaan Xasan Xadi yimid. Saleebaan Xasan Xadi iyo kii ka dambeeyena waxay isuga meedhanay inay tarmac road saaraan, shay saaraan halkii baahidii maalintaasi.
Meydhana.
Maanta malinta ceetro maanta Boorama waxay maraysaa meesha Laasdhiig bay maraysaa, halkana waxay Afxas bay gaadhay, halkana waad aragtay Camuud bay gaadhay. Xaafado intii hore kobcoo ka duwan yahay. Marka qaarkood waxaan kuu sheegayaa wadooyinku waxay fur yihiin kobkaca dhaqaalaha
Kolkaa ma waxaad leedahay waddooyin hore loo dhisay bay dowladda hoose ku noqnoqonaysa?
way toba ku noqonaysaa soo ma waa midda kale.
Marka caddee.
Haddii ha saaban oo kale iminka waddada nafaqada ka soo baxdaa Qoorqaab inay gasho xaq boo leedahay 200 mitir kuma dari karo. Midda kale wadooyinkan baaraalka interlock in laisku yar daro soo ma si loo ilaaliyo ma jirtad hal abuurka iyo culuntaasi ma saarna. Si kale marka loo eego degmada Boorama baan kuu sheegayaa maanta iyo 60-kii isku mid maaha. Magaalada Boorama waxaa lagu qiimeeyaa inay nus milyan deg yihiin ilaa 50,000 oo guri. Xaafad ka mid a oo magaalada Boorama waxaa ku nool 15,000 oo guri. Hal secondary school bay leedahay Sheekh Axmed Salaan. Ma horumar baan ku faani karna? Waxay leedahay laba dugsi iskuul. Midda kale degmada Boorama golayaashana deegaanku inaadan aad waxay ugu fiican yihiin saldhigyada inay dhisaan ya inay dhisaan imkaaniyaadkii kale. Degmada Boorama aragtay maanta garoon ma laha. 4 sano dhalinyarteeni magaalada Boorama koob La Ligue ma ciyaari. $100,000 miyaa looga waayi karaya cashuurta dadweynaha? Cashuur kasta oo guri laga soo qaada maxay waxaa ka mid ah waxaa ku taala arrimaha ciyaaraha, horumarinta ciyaaraha.
Horumarinta ciyaaraha.
Halkay cashuurtaas ku dhacda? Dhalinyarta Booramana ma gaadho ya annagana cashuur bixiyaasha haddaan nahay dadkii degmadana waa laga soo qaada ya 100,000 miyaa la waaya ciiltiro dhalinyarteena Boorama?
In lagu madadaaliyo de.
Waa gartay. Lacagaha deynta iyo cashuuraha aad sheegtay, lacagtaas 900,000 ee dollar, ma miisaaniyadda dowladda hoose ama dakhliga dowladda hoose laga bixinayaa, mise waa kabka horumarinta ee wasaaradda maaliyadda ay u qorshaysay gobolka Awdal in lagu celiyo ayaa lagu sameynaya?
Kolley mar kasta waxa laga bixinayaa waa cashuurta dadweynuhu bixiyaan. Socod karta ma ama direct ha laga qabto ama indirect ha laga qabto.
Haye.
Inta badan waxaa jirta laba kabood baa jiro, midna ka imaado wasaaradda arrimaha gudaha, midna ka imaado kastamyada, ka imaado wasaaradda maaliyaddu qabato. Laakiin aakhir laxdiga yaa lacag cashuurta bixi? Dee muwaadinkaa bixiya, soo ma? Ama hadhow toole ila laga bixin karo sanduuq uu leeyihiin golaha deegaanku ay leeyihiin laga bixin karo. Laakiin cidda aakhir laxdiga waad ogeydo 2 milyan baa ahayd cashuurta ku dhaweyd. Iminka cashuurta lacagtaa horumarintaasi meel ay ka timid lama garan karo. Codkii aynu u baahnay ya
Lacagta kolkaas see loo bixinaya tan iminka aad sheegayso 900,000 ee dollar ee deynta ah ee uu Maayar Maxamuud soo qaaday leedahay waddooyin baa lagu dhisaya, sidee lagu bixin doonaa?
waa kor marka waa horumarintii, waxa horumarintii kabkii uga iman lahaa loo soo shubi lahaa ayaan malaynayaa inaanu ahayn isaga.
Ilaa imse sanay ku qaadan kartaa? Ilaa imse sano?
Ya waxay ku qaadan tahay ilaa sanado dambe ku qaadan tahay oo asleeyahay oo de iminka waxaan u baahnay, waxyaabahan u baahnay waxaa ka mid ah maayirkiinu inuu carruur loo baahna.
Haye.
Ee waxaan u baahnay tusaale su'aalaha noocaas oo kale ah ee qaarkood uu waajibaad uu xaq u leeyahay de hogaamiyaha degmada Boorama ayay ahayd, soo maha? Tusaale oo kale iyada oo degmada Boorama miisaaniyaddii uu isagu furan lahaa u taagnaa, deyntii uu ka qiiliyey aniga Maxamuud ninkan abtiga abtigay aniga marna adeerkaan u ahay, dee in adeer waad garan kartaa hawsha.
Waa gartay. Haye.
Marka waxaan is leeyahay laba dhinac kalaan ka qiiminaya Ciisarow, degmada Boorama oo dhan waxay ku fashilantay golaha deegaanka ku hogaamiya inay waxbarashada asaasiga la wareegaan, soo moogid?
Haye. Maxaad ku caddayn kartaa?
Berbera de waxaan ku caddaynaya Berbera way la wareegtay, Gabiley way la wareegtay, Hargeysna way la wareegtay.
Haye, iyaga maxaa ka siiya?
Golaha deegaanka waxaa ka siya kow, horta kow waa nimankii waajibaadkii ay lahaayeen ee ahayd in adeegyada asaasiga ay la wareegaan oo dhaqaalaheega maareeyaan oo maareyn kari waaye.
Waxa ka siiya. Haye. Haye.
Ya 6 milyan baan kuu sheegaya lacagteenu way gaadhaysay. Iskuullo 32 dugsi hoose ah ayaa degmada Boora ku yaal. Miyaa la waayayaa mushaar?
Haye.
De looma waayo, soo maha? Laakiin dee musuqmaasuqa iyo maamul xumada iyo hufnaanta ayaa maxay abuurayaan inaan waxaa xal loo helin. Waa anigaa kuu sheegaya maanta haddaad imika magaalada Boorama ama degmada Boorama oo kale, ya dee waxay leedahay dowladaha hoose waxay ka mas'uuliyeen, golayaasha deegaanka waxay ka mas'uul yihiin waa waxyaabaha basic serviceka, soo maha? Iyo inay ka maamulka iyo dhulka, soo maha? Inaad aragti mooyaane dee asaasiyaadkeeni MCH-dii gobolkan ku sheegay degmada Boorama oo kale waxay leedahay 43 MCH.
Haye.
Degmada Boorama 12 ama 14 baa shaqeeya.
Waa intii kale xaggee?
Inaadan horumar ba waxaas dee waa qaar badanoo ma shaqeeyaan, qaar badan ma shaqeeyaan.
Waa gartay. Marka lacagta horumarinta ee caafimaadka loogu talagalay say u baxdaa waad ogtahay?
Xaq bayna dee anigu intaan ogahay waxay ahayd tusaale oo kale tuulooyinka degmada Boorama wax lagu qaybiyay 60 ilaa 100 rural settlements oo tuulooyina.
Haye. Waa gartay.
Degmo kasta waxay xaq u leedahay inay hesho maa goobtii caafimaadka, dugsiga hoose. Ya tuulooyin badan oo degmada Boorama ku yaallay ma jiraan, ma laha. Golaheena deegaankuna muhiimad ma siiyaan haddaba waajibaadkooda.
Waa gartay.
Saambal baan kuu sheegaya iminka degmada Boon ka soo qaad, degmada Qunjid ka soo qaad, Magaalo Cad ka soo qaad, waa degmo hoosaad, soo maha? Iyo koo ka fuliyay maad aragtay horumarin ila ninka tusaale Boon waa magaalooyin, soo maha? 1 kilomitir in loogu daro hawshaasi xaq miyaan lahayn si ay noloshoodii degmada iyo magaalnimadii kor loogu qaado?
Waa gartay.
Inaadan ciltirooda xaq badan ina waa tagasberia, waa degmo doorasha ya mise waxaa leeyahay xildhibaankii Bahabar Celi baa ka maqan meesha. Ya
Marka taa laga yimaado degmada iyo horumarka aad sheegtay, miisaaniyadda dowladda hoose maan is oran karin aad leedahay waxyaabihii oo dhan bay ku fashilmeen, dakhliga adoorska miisaaniyadeedii dowladda hoose soo gala ayaanan awoodi karin in la gaadhsiiyo adeegyadii bulshada deegaanada fogfog eed sheegaysa Boon iyo Quljeed.
ah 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 Waxaan kuu sheegayaa waana ku leeyahay 6 milyan ama 5 milyan inta udhaxaysa lacag ciyaar maaha, lacag adag weeyaan.
Hay. Waa sanadkii.
Waa lacag haa sanadkiida ay ku shaqeynayso oo dee qof kasta oo gobolka Awdal ku yaala waa taxpayer. Dowladna lacag weyda horta ku sheegay taro xabadaan fahan dowlad baan waxaa keenay dowlad lacag weyda ma jirto.
Hay.
Ya dowladdu siyaalo badan bay wax lisaa. Inaad aragti mooyaane dee hay'adaha la shaqeeya gobolka, soo ma ogid?
Waa gartay.
Oo de dugsi kasta oo gobolka Awdal aragti mooyaane de qayba ka yihiin. Marka dowladnimadu waa awood. Midda kale waxyaabaha dareenka inaga dhintaan ku sheegaya, dareenka wada lahaanshaha, midnimada, mararka qaarkood inaan inagu wax wada dhisano oo shacabkeedii magaalada ku noolaa ama degmada ku noolaa aynu MCH-ka waxay ka mid tahay hogaamintu qaabkayna tusto. Hogaamintii maanta markay u shaqeynayso ururada dhalinyarta, ururada beeraha la shaqeynaysa ka hor ama maamulka gobolka, ururadii bulshada. Anigu waxaan kusoo dhex abuuran, kusoo dhex koray magaalada ururada bulshada jira.
Ya ururada bulshada ma jiraan, laakiin maanta waxaa jira guddoomiyayaasha dhalinyarta, guddoomiyaha dhalinyarta reer hebel, guddoomiyaha taasaa muhiimad la siinaya.
Hay.
Ururadii bulshada ma aragta. Marka qaarkood ururada dhalinyarta waxaa laga yaabaa ururka arrimaha dhaqankaa jiray, ururka arrimaha waxbarashada, akhriska, mutadawiciin baa jiray. Maanta mutadawiciinta ma jiraan.